Ayaantii aad dhalataa dhabtii loo riyaaqo, dhalintaa qurxooni dhinacaaga joogtiyo dhammaan ku riyaaqno, ku dhiibay ubaxii. Happy birthday to you, happy birthday to you. Ayaantii aad dhalataa dhabtii loo riyaaqo, dhalintaa qurxooni dhinacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaad channelka daawanaysa Waarayma Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe nooga saara daahar nala joogtay. Waa mahadsantii asxaabtii. Gacan furan kusoo dhawaad channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada asxaabay. Waxaan ku dhahaa maanta maalin weyn ay ku tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa dhalashada inaa ila qaybsatiin. Ani ma joog, idinkana ma joogtiin. Soo marka insha Allah nala wadaaga insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhalashadaana si fiican oo qurux badan usoo camira idin leeyahay. Reyma had dareenta inay maalinta dhalashadeeda tahay, habaryarayaasheeda ka qayb qaateen, garab istaageen, waxaan ku dhahay jeceyl xad dhaafa u muujiyeen. So insha Allah marka videoga xaqiisa siiya. Reymo ma oga maanta, fahanti. Insha Allah maanta bisha 23 ayuu sabti ku aadan tahay. Waxaa ku dhahay dhalashadeeda waa Reemo 11 sano lugta gelis, ma fahanti. Ilaa cilmi dheere, caafimaad Allah siiyo. Idinkan hambaliyo soo dhaha guys, gabadhiina waay. Video waxaan ku dhahay soo qurxiya, commentyaal qurux badan kasoo dhiibta. Waa ka xumaa, ana waa ka maqana, idinkana waa ka maqantihiin, laakiin mare waxaa dhici doonta idinkana aa joogtiin, ana aa jooga ee dhacdo insha Allah biidni illaah. Habaryaasheeda hadda u adeegooyiin, suuqa la aaday, keegii waxay ka og tahay daraada ay tiri bes. Waxaa dhaha hooy, dhalashadaada way happy birthday, laakiin weli ma gaara. 23-da bisha waxaa noqonaysaa 11 sano. Waxay dhalatay 2013-ka dhammaadkiisa dhalatay, 11aad yacni no 23-deeda dhalatay. Soo marka 11 sano jirtaa guys, saas ula socda, ma garateen. Happy birthday soo dhaha gabadhiina quruxda badneetii, dalkeeda iyo diintada iyo dadkeeda anfacda Allah ka dhigo. Gabadheeda waxaan ku dhahay inaba caadi ma, waa maskiin oo baari ma garateen. Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii xafido, il shaydaan iyo il xun iyo il xasidba Allah ka haayo. Idinkana aamiinta soo raacida idin leeyahay. Waxaan rabaa dhalashada inaa nala qaybsadaan guys. Mida kale waxaa saaranaya wadadii 100,000 insha Allah. Waxaan rajeynaya si qalbeen subscribe dhac inaa noogu sii doonteen, like-ga sidoo kale commenting insha Allah, ra'yigiin kasoo dhiibta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda waxaana soo hay Ramsaan dhalashadiisa. Ramsaan waaba joognaabo ifan hadda wax dhaca wax loo dhigaa insha Allah arki doonaa. Laakiin hadda Ramsaan iyo Randi iyo Reel dhalashada tana iiga weyn, ma garata, oo meel weyn iiga taalo. Ilmahayga waa kalama jira, laakiin khaasatan Reymo wadnahay iiga taalaa, ma garateen guys. Hadda Reymo videoga aragtid, waxaan ku leeyahay hooyo kal oo kaalin gal ti dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Allah kaa dhigo. Gabar fiican oo baariyaa tahay. Ilaahay waxaan ku dhahay cimrigaaga ha kuu dheereeyo. Ilaahay waxaan ku dhahay il iyo cudurba Allah kaa haayo. Hooyo, mar waa imaan doontaa insha Allah. Saan iyo sii qurux badanaa kugu dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Aamino, haye, habaryarta gabadha habaryarta walaa habarta dhasho, adigana walaasha maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa dhalasho wacan, Ilaahay cimriga kuu dheerey, caafimaad kuugu daro.
Waa ka walaasha Aamino happy birthday kusoo dhahooso. Aniga dhan halkaanaa fadhinaa, meeshaadana happy birthday kaa leena hooyo, dhalasho wacan. Waa kana hadda waxaan ku dhahay cuntooyinka wixii la dalbay, giftiyadii loo dalbay, waa loo baangadeeyey. Dugsiyay jirtaa, war iyo wacnaba toona uma hayso, ma garateen. Waayo abaayi hooyo kor iyo hoosay kala degan yihiin. Soo marka guriga waxaa lagu diyaarinaya dhalashada kor nine hoosa lagu diyaarinaya, hooyaa kor degan iyo hooyo kor degan, iyagana hoosay degan yihiin. Soo marka wixii dhacaya kama war hayso, ma garatee. War iyo waayato kama hayso, dugsiya jiraa dhammaantooda. Waa ujeedin yahay giftiyada ayaa loo baakadeeyey, waa la qaadaya hada guriga, gurigan waa loo diyaarinayaa. Habaryaasheeda waa shamsi ku qaadeen, ma garateen. Ilaahayo dad la-aan han dhigin laha. Cid jecel, dad jecel, family jecel ay ku dhex jirtaa. Ilaahay meesheed ha u barakeeyo. Waa kana gurigana hadi giftiyadii waxaasna qeybaa diyaarinayso, gurigana qeybaa diyaarinayso, ma garateen. Laba qeybaa lagu diyaarinaya maasha Allah. Gabdhaha ila dhashay ma taqaaniin maho, maneela sheega waa igu aragteen Maariyo, Saabiriyo iyo Hudo. Qofkaada arkina Safiya le waa, ma garateen. Safiyana maray arki doontiin insha Allah. Reer social media ma ahan. Qofka hada buufi marka xiro, qofka guriga u yar waayo. Huda yariisa waa ujeediin. Iida waxaa kula geeda xirxiroosa, tartiib jawi deganaa lagu jiraa. Waa kaa meeshii waa loo qurxiyey buufinkeeda, maadaama iida waxaan ku dhahay hadda 11 sano gashay maasha Allah. Waxaa jeclaysan inay walaalaheeda laqa cashaa lagee rabay, laakiin soo marka sanadka hore casha la geeyay. Soo marka sanadka waxaa la guriga ha loogu dhigo, guriga loogu diyaariyey.
Giftigeeda iyo waxeeda iyo macaankeeda yar, wax yar leeba loo baahanya maho. Waa kan anaga dhammaanteen waa ku faraxsannahay hadde yaa anaga dhammaanteen hee waa ku faraxsannahay, guys. Waxaan ku dhahay maasha Allah, jawigeena dhiindhiin waay, ma garateen? Dhiindhiin xaalku dhiindhiin dhiindhiin, everything dhiindhiin aa taagannahay. Waa sugi la'ana inta toortada laga jarayo, ma fahanti? Waa sugi la'ana intay guriga ka imaaheyso, waa sugi la'nahay intay. Waxaan ku dhahay happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday Rayma. Inta laga dhahaa sugi la'ahay. Walaa maalin igu weyn ay ii tahay, maalin aad iyo aad qaali u ahay ii tahay. So marka guys, yaa war idinku daalin, isla socod wanaagsan, ma garatay? Qolka sasa loogu qurxiyo ujeedin, maasha Allah. Yaahe waxay dhan waa loo diyaariyay, iyada la sugay, ma fahanti? Waa la gagamay, nalka dhan waa la dadamiyey. Intay imaahayso basaa la sugooya, intay iyada guriga soo galayso oo guri lugta kasoo dhigaysaa la sugooyaa, ma garateen guys? So marka dee waa kanaahe dhalashadeeni waatanaa yaa dhalasho iska bebeelaatay waaye. So marka waxaan ku dhahay waa kanaa, waxaan yaraa loo diyaariyay giftiyooyinka yar iyo toortadeeda yar inay dhadhadhag ka siiso. Wareer badan ma jirto. Marka ilbaabka soo gelaysa waxaan ku dhahay aa isla wada sugeynaa, ma garateen? Saa happy birthday wadajir aa u dhahno, wadajir hee ay isaa ugu dhahno happy birthday. Waxaan ku dhahay hooyo lay dareemi karta, ma fahanti? Marka ilmaheeda ka fog yihiin, ilmaheeda curud yihiin. Waree idinku daalin guys, isla socod wanaagsan, ma garateen?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah. Yeah.
Ayaantii aad dhalataa dhabtii loo riyaaqo, dhalintaa qurxooni dhinacaaga joogtiyo, dhammaan ku riyaaqno, ku dhiibay ubaxii. Happy birthday to you, happy birthday to you. Ayaantii aad dhalataa dhabtii loo riyaaqo, dhalintaa qurxooni dhinaca.
Maxaan kula garbaheeda ah, maasha Allah. Toortadii yaa la jaray, toortadii afka laisku gelgelin rabaa, ma garateen? Walaa meeshaan anagana cidlaan ugu dishay, ma garateen? Ilmo badan meeshaan ma ku iman, laakiin meeshaas maasha Allah familka dhanaa kuu soo xaadirayo, ma garateen? Marba geeskiisa qofka siinoyaa, marba qofka siinoya, tartiib jawi degan yaa. Toortadii waxaan ku dhahay lagu daldalooyaa. Waakaay walaalaheeda dhanaa garab ka safan, maasha Allah. Ilaahay hanoo wada daayo caruurta, caruurta hee ilaahay hanoo wada daayo. Waa kanaa hee tartiib doolsada la siinoyaa, ma garateen? Qaalida ugu dambeeya asaa guriga u yar, asaa qofka ugu dambeysii. Soo marka shaqaalada gurigaas.
Ayaantii aad dhalataa dhabtii loo riyaaqo, dhalintaa qurxooni dhinacaaga joogtiyo, dhammaan ku riyaaqno, ku dhiibay ubaxii. Happy birthday to you, happy birthday to you.